Dowladda Masar ayaa cabasho gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo la xidhay dhammaystirka biyo xidheenkii Itoobiya ee shalay la dahafuray. Cabashadan oo qayb ka ah cabashooyin ay gudbinaysay Masar oo soo taxnaa tan iyo marka ay Itoobiya bilowday biyo xidheenka ay ku guulaysatay dhammaystirkiisa, ayaa waxa ay Masar sheegtay in dulqaadkii ka dhammaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Doctor Beder Cabdilcaati, ayaa ku tilmaamay tallaabadan Itoobiya mid sharci darro ah oo khatar ku ah jiritaanka iyo danaha biyaha ee Masar iyo Suudaan. Masar ayaa sheegtay in Itoobiya ay jebisay heshiisyadii caalamiga ah iyo bayaankii Golaha Ammaanka ee 2021-kii, islamarkaana ay ka fogaaday wadahadalladeedii si loo gaaro xal wada jira. Masar waxay ku adkaysatay in aanay ogolaan doonin Itoobiya si keliya ah ugu amar ku taaglayso biyaha maamulka webiga Niil, iyadoo ku hanjabtay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyin ay sharciga caalamiga ah u ogol yahay si ay u difaacdo xuquuqda shacabka Masar. Suhayb Foosi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.